Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada, qaybna ka ah mashruuca la qabsiga isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, magaalada Dhuusamareeb maanta ugu qabatay xubno ka kala socda shirkadaha adeegyada bixiya, ganacsatada, wasaaradaha qaar, bulshada rayidka iyo hay'adaha ka shaqeeya ilaalinta deegaanka. Kulankan wacyigelinta ah oo qabashadiisa ay wasaaradda deegaanka ka caawisay hay'adda UNDP ayaa la filayaa in lagu tababaro aqoon-yahano, sidoo kalena lagu abuuro guddiyo ka shaqaynaya la qabsiga isbeddelka cimilada. Ugu horreyn waxaa ujeeddada kulankan ka hadlay Maxamed Yuusuf Maxamed oo ah isku xiraha barnaamijkan.
Mashruucani biyodhiciisu waxa weeye sidii qorshe loogu samayn lahaa maamul goboleed walba, qorshahaas oo ah kii ay kula tacaali lahaayeen isbeddelka cimilada iyo duruufaha ay keenayso ee nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada saameynaya. Waxaynu labadaa maalmood si dhow u eegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, amuuraha inoogu qoran programkeena shirka oo aynu aada isu dultaagi doono.
Daahir Cusmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa wax weyn ku tilmaamay in xubno ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha ay isugu yimaadaan kulankan ku saabsan la qabsiga isbeddelka cimilada.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan annagoo muslimiin ah halkaan anagoo wada hadlayno umuuraha ka wada dhexeeya noolaha ku dul nool buqcadan Ilaahay nagu abuuray ee ah isbeddelka cimilada, taas oo nabada dhowrkan maalmood oo soo socota aan si fiican uga wada hadli doono, annaguna aan xambaari doono insha Allah wixii aan ka faa'iidnay oo ah cilmi ah.
Cabdiraxiin Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Galmudug oo furay kulankan, ayaa baahida la qabsiga isbeddelka cimilada ee Soomaaliya awgeed sheegay in baarlamanka labaad ee Galmudug sharcigii ugu horreeyey ee uu ansixiyo uu ahaa kan ilaalinta deegaanka.
Galmudug ahaan, annaga wasaaradda deegaanka xafiis baa maarata halkaa noogu yaalla. Sharcigii ugu horreeyey oo Galmudug loo sameeyo wuxuu noqday sharciga deegaanka, sharciga maareynta deegaanka. Waxaad dareemaysaa baahida loo qabo sharcigaasi. Nambarka uu haysto waa sharci number one. Ma jiro sharci ka horreeyey oo baarlamaanka Galmudug uu baasgareeyey. Dadaal badan baa lagu bixiyey, mahadi ha ka gaarto intii soo diyaarisay iyo xildhibaanada ansixiyey iyo guddoonkoodaba. Dhibaatada marka baaxadda leh oo intaas la eg waa midda laga wada shaqaynayo, waa midda maalin walba aynu isugu imaanayno, waa midda dowladdii ugu sarreysa iyo adduunkii oo noo imaanaya iyo qof walba iyo gurigiisa iyo sida maaragtay isha loogu hortegi karo la isu wada fahansiinayo. Baahida caynkaas awey waxaanu isugu nimid.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.